Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda ayaa munaasabad casho sharaf ah u sameeyey agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda warfaafinta iyo ku-xigeenadooda. Kulankan oo sidoo kale ahaa mid la iskaga wareysanayay xaaladda dardargelinta shaqooyinka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta iyo ku-xigeenadooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdikariin Aadan Cadde iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Ibraahim Habane oo halkaasi ka hadlay ayaa agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda matalaan waxay uga mahad celiyeen shaqooyinka joogtada ah ee ay hadh iyo habeenba ka hayaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Caawa oo habeen Ramadaana, runtii dhammaantiinba farxad weyn bay inoo tahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu soonka inaga aqbalo dhammaanteen. Mar labaadka waxaan umahadnaqaynaa wasiirkeenna oo runtii kulankan qabtay isagu iyo cashadan isugu keen geedhay casho hawleedka ah. Isagoo aan ognahay dee culayska iyo hawsha haysta, haddana ka fursan weyday inuu bisha Ramadaan ina xuso, dardaaran iyo wacyigelinna aynu halkan ku kala qaadano. Inagu de isaguna har iyo habeen waynu joognaa tiim ahaan. Shaqada wasaaradduna dee waa shaqada 24-ka saacadooda oo culayskeeda leeda waynu ognahay.
Xafiisyada dhexdooda iyo meel ka duwan wax lagu wada cuno, la wada sheekaysto. Shaqada iyo ismaamulku maaha uun amarisa siine, in la wada kaftamo, wax la wada cuno, habdhaqanka iyo barashaday ka mid tahay. Oo waa ta ummada Soomaalidu tidhaahda qofka barashadiisaba waxaa ka mid ah jidiin ma la cuntay, jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiin ma la cuntaydii baa halkan waxa weeye caawa ka dhacday. Waxa weeye intaa la wada joogay dee waa la wada sheekeysanayo.
Ka hadlay ayaa agaasimayaasha waaxyaha iyo ku-xigeenadoodaba ku bogaadiyey shaqooyinka culus ee ay u hayaan wasaaradda warfaafinta, kuwaas oo aan badankoodu lahayn Jimce, fasaxyo kale iyo Rabadaan. Waxaana uu wasiirku ku booriyey in ay sii wadaan kartida shaqooyinka kala duwan ee ay hadh iyo habeenba heeganka u yihiin.
Waa sidaa ay sheegeen odayaashii iga horreeyey, waa iska jawiga un baynu bedelaynay iyo inaynu isku dayno inaynu shaqada laban laabno. Ramadaanta waa iskaa qofka xoogaa enerjiga ka yaraada, way khayr badan tahay, way ajar badan tahay. Sababta qofka muslimkaa inuu muujiyo inuu addoon Ilaahay yahay waa sababaha keena qofku inuu xoogaa maalintii uu yaraa awood darxeeyo markuu enerjiga qayb ka muda lumiyo. Laakiin waxay ku soo aaday waqti rooba oo qabow. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay barwaaqada iyo bashbashkaa aan dhib lahayn inuu ku sii wado.
Sleep.